Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aynu maraynaa in maanta waryahoy Yaasirow nanaga aamu haddaba nacaladiya xuntaa naga aamusaniyow kufaar baaba tiine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, maanta ma waxaynu maraynaa heer dhallinyaradeenii ubaxii soo baxayay ay gaaloobaan? Maanta ma waxaynu maraynaa 170,000 oo dhallinyaro ah ku nool gobol? Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan ku wadaa fiidyow qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Weliba gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaan kaaga wadaa. Diinteennii suubanayd aynu ku dhalanay ee islaamka ahayd ee kumanaan iyo kumanaan qarni ay ummaddu soo haysatay si yar ayaa dadkii looga saaraya. Maanta waxaan kuu sheegayaa fiideogan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa islaamnimo, soomaalinimo u sheergaree. Dad ka badan 17,000 oo qof oo dhallinyaro ah ayaa diinta islaamka ka baxay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkaasi waxa ay ka soo jeedaan deegaanada gobollada waqooyi, gaar ahaan Boorama ka soo bilow, Gabiley, Berbera, Hargeysa, waxaan SSC ka ahayn intaas oo dhan bay ka soo jeedaan. Dadkaas dad ayaa diinta ka saaraya. Dabcan oday nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dabcan xildhibaanna weeye, laakiin khudbadda jimcaha jimcihii lasoo dhaafay ayuu ka kacay isagoo dhahay 170,000 oo dhalinyaro ah oo degan gobollada waqooyi, reeraha ay u badan yihiinna waa inii sheegayaa, soo diyaar garooba. Dadkan aan kuu sheegayo waa dad islaamnimo ku dhashay, islaamnimo ku hana qaaday, kafac kafac islaam soo ahaa ayaa diintii si yar looga saaraya. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, Soomaaliya, dalkeennii Ilaahay hortaa u naxariista Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Genaraal Maxamed Siyaad Barre dabadii Soomaali maxay ahayd? Soomaali waxay noqotay waxba yahay. Soomaali waxay noqotay dad isku dhex yaacay. Soomaali waxay noqotay dad kudaafad ah. Soomaali waxay noqotay dad aan unquality ah. Wallaahi tacsi baa inoo taala, tacsi baa inoo taala, tacsi baa inoo taala. 17, 170,000 oo qof oo gobollada waqooyi jooga ayaa diinta islaamka ka baxay. Boorama ka soo bilow, Hargeysa gee, Berbera tag, Burco tag, Yiroowe ilaa Beer, ilaa deegaanada beelweynta Isaaq ay degto iyo Samaroon, diin cid ku hadhay male. Dhallinyaradii beesha Isaaq ee islaamnimo kafac ka facaystay maanta kulligood waa dad gaalo ah ama waa dad diinta ka baxay. War ma maanta waxaasaa inoo dambeeyey? War maanta ma waxaasaa inoo dambeeyey? Maxaa la leeyahay? Samaroon Maxamed Case intanaa ka gaalowday, Makaahil intanaa ka gaalowday, Isaaq baa loo imaanaya, Habar Jecle intanaa ka gaalowday, Soolamadow intanaa ka gaalowday, Maxamed Daahir iyo adigu Habar Jecle ama Habar Awal ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse iyo dhammaan beelihii Isaaq ee sharaf iyo karaamada lahaa maanta magaalaa lagu xisaabinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee joognaa? War Soomaaliyay, xaggee joognaa? War ma waxaynu maraynaa 2024 dhallinyaradeenna in la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro? War miyaynu waalanahay? Cadan macadan baa laga heesaya. War ma diintaad ku dhalatay, diintaad ku hanaqaaday miyaad ka baxaysaa? War waxaan ay dhoodhoobeen dhowr su'aaloodoo khafiifaa la weydiiyaa dadkan. Qofka yaqiinta ama cabsida Ilaahay markay ku yar tahay ayaa wax u khaahaayiraan. Haddaad cabsootid, haddii stress ku qabto, haddaad tukatid, Ilaahay dhankiisa aad u baratid, Ilaahay dabcan gargaar buu kuu furayaa. Laakiin cabsidaadu ama yaqiintaadu hadday yar tahay, shaydaan caabud iyo diinta inaad ka baxdid ayay kugu khasbayeen dadka shayaadiinta ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya ma heerkaasaan maraynaa maanta? Ma heerkaasaan maraynaa? Janna alla Ilaahay, jannada Ilaahay ha ku fogeey, Ilaahay ha u naxariiso Generaal Maxamed Siyaad Barre. Kabacdi maxaa nahay? Waxba yahay baynu nahay, dad wuxuushaynu nahay, ma heshiin karno. Dalkeennii tusaale ahaan, dalkeennii Soomaaliya waxa uu noqday xero military, military base weeye. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu dibadda tago wuu soo tuugsadaa, madaxweynaha waa la mid. Military alaale militarigii la rabaa lay keenayaa. Dalkeennii Soomaaliya saasaa u dambeysay, baylah buu marayaa, baylah buu marayaa. Saas ahaan dalbow yaa ku leh, waa waxaan kula hadlay, dalbow yaa ku leh. Muuqaalkaa bilaabaya.
Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecel ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa? Maanta kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kofar u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintii awqaaftu, maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysan? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tiifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay maxaan ku dhahdaa jaka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa? Mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa daalik, oo aynu ka sheekaysanna innagu war adaa gaal iyo adaa gaala, salafi baa tay, suufi baa tay, shiici baa tay.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay in dad kor u dhaafaya 170,000 oo Soomaaliya muslimiina in la gaalaysiiyey, in dadka wax gaalaysiinayaana ay dad uga shaqeeyaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbere, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona xildhibaanku bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in dadka ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Inagu socda ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu hore inoogu warramay oo uu ku yaalaan safaxaadka kitaabka Qur'aanka ah, oo ay ahayd waajibna ay tahay inaynu ka digtoonaano oo ka artitabansanno oo aynu u soo jeedno oo aanay marnaba inagu dhicin. Maalmahan ina dhaafay waxa ayna soo gaadhsiisay saxaafadda kala duwani in jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Kitaabka Muqadaska ah, waa masiixiyaddii, oo ka dhisaalaysan maqaraad fara badan iyo meelo fara badan oo ku taalla waddankeenna Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, iyaga oo soo bandhigaya jimciyaddaasi injaaska ay sameeyeen iyo horumarka ay gaadheen ee ay ka gaadheen shaqada uu u xil saaray shaydaanku ee ah inay dadka muslimka ah ka saaraan diintooda oo ay geliyaan diinta masiixiga. Tirada ay sheegeen waa tiro aada iyo aad mukhiif u ah oo qof kasta oo muslim ah oo inuu qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay idankii atam lahaa in yaroo intaa leeg oo iimaani uu ka argagaxo. 171,227 qof oo muslim ahaa ayaa sanadkii ina dhaafay gudihiisa lagaga saaray diinta, oo Hargeysa ka dhacday, oo Burco ka dhacday, oo Berbere ka dhacday. Markaasaa waliba tiiqtiiqsigooda si ay dhexdeenna uga dhigaan arrin fukaaha oo aynu isku dacaydayna, sababta oo ah waa layna dersay kimistarigeenna waxaynu ka kooban nahay haddaynu Soomaali nahay ayaa la dersay. Waxaa la bartay sida wax laynoo geliyo, sida wax si yar oo fudud wax laynooga dhigo wax weyn oo culus, laynooga dhigo wax yaroo fudud, oo markaa waxaasi si kaftan ah Aynu dhexdeenna uga shaqaysiino, isla markaana ina biyo dhigto, iyaga oo labada 100,000 ee dhow dhow u qaybiyey qabaa'ilka ay yihiin dadkaa gaaloobay si loogu caayo.
Fideogan lama sii daawan karo, waa calool xumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, ma waxaa inoo dambeysay in aynu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Ma waxa aynu maraynaa in maanta waryahoy Yaasirow nanaga aamu haddaba nacaladiya xuntaa war naga aamusaniyow, kufaar baaba tiine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, maanta ma waxaynu maraynaa heer dhallinyaradeenii ubaxii soo baxayey ay gaaloobaan? Maanta ma waxaynu maraynaa 170,000 oo dhallinyaro ah ku nool gobollada waqooyi miyaynu maraynaa? Waxani waa waali, waxani waa waali, waxani walle iyo bille iyo tale, waa waali cas. Waan yaabanahay, Ilaahay xataa inooma naxariisanayo, meella Ilaahay inooma bixinayo. Soomaaliya, inaan waalanno iyo inaynu isdaba qabanno kala doorta. Haddaan rabno inaan waalanana dee inoo wada waalida, laakiin inaan isdaba qabanaa fiican, dadnimadeennu inay shaqaysaa fiican, islaamnimo inaynu ku dhimanaa fiican. Waa maxay 170,000 oo dhallinyaro ah oo beelaha Isaaq iyo Samaroon oo diinta islaamka ka baxay? Subxaan Allah, subxaan Allah, waa mucjisooyin, waa mucjiso gaar ah. Ilaahay waa awoodaa inuu sidii reer Caad dhulka inala gadiyaba, Ilaahay inuu qayle inagu halaaga waa awoodaa. Oo bal Soomaaliya, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay u toobad keena. Qabqablayaashan iyo kuwan kudaafadaana ilmaadareyaalow ka aamin baxa. Ilaahay baa inagu dhaarshay muuqaalkaas hadduu maanta ku soo gaaro, Ilaahay baan kugu dhaartay, sii sheergaree oo laygaree oo dadka Soomaaliyeed ee maanta diinta islaamka ka baxay ee dhallinyarada ah Ilaahay inuu dib u soo hanuunsho ugu ducee walaalo. Ciao.